Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee wakhtigooda sii dhammaanaya ayaa markii saddexaad tijaabo ku sameynaya hanaanka farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka iyo qalab casriga oo loo adeegsanayo. Tijaabadan saddexaad ayaa kuwii hore kaga duwan tijaabin la tijaabinayo isgaarsiinta isku xidhaysa goobaha diiwaangelinta iyo xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaana goobjoog ka ahaa tijaabadani mas-uuliyiin sare oo ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye, ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Waxaa ugu horeynba kulankan tijaabada ah ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Tijaabadan saddexaad waxay maantaanu samaynay waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, waa goob ka baxsan xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Laba, waa xogtii dadka la diiwaan geliyey wax toosa loogu diray xarunta dhexe ee real timeka oo uu toos ugu dhacayey oo online uu ahaa internetku toos baana ugu dhacayey. Ta saddexaad, xogta dadkii hore isdiiwaan geliyey ee halkan fadhiya oo toos xogtoodii looga baadhayo serverka dhexe oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan codbixiyayaashii diiwaangelintii aynu qabannay 2016-kii. Afar, maanta arrimaha ugu weyn ee aynu tijaabinaynaa waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen ama siday u shaqayn lahaayeen, siday xogta u soo diri lahaayeen iyo siday xogta u baadhi lahaayeen. Waa saddex arrimood: xogtii inay baadhaan oo xogii hore ku jiray la baadho, xog cusub in la diiwaan geliyo, xogahaasna in la soo diro oo loo soo diro serverka dhexe. Shan, maanta marka connectionku isku xidhnaa BVR kitka halkan yaalla iyo xarunta dhexe ayaynu si fiican u tijaabinay, oo waxay ahayd inaanu xarunta dhexe oo serverkii weyne yaallo iyo kitka halkan yaalla oo laba kit ahaa, midna ahaa kii baadhayey xogtii hore ku jirtay ku kaydsanayd, midna ahaa diiwaangelinta cusub ee goobta ee ah dadka cusub ee isdiiwaan gelin doona diiwaangelinta soo socota siday ula xidhiidhayaan ama ay communication u wada samaynayaan serverkii oo lagu guulaystay.
Goostooda iyana waxaa kulankan tijaabada ah ka hadlay xubno ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Waxaa halkan ka muuqata inay shaqo ballaadhan qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Hadday tayda tahay ama xisbiga UCID ay tahay, annagu dib baabaan nugu celin lahayn, laakiin way noqon weyday. Waxaa halkan ka cad in shaqadii faraha badnayd, ballaadhnayd ee wanaagsanayd ay soo qabteen midhaheedii ay qaban doonaan kuwa soo socda. Maanta shaqo ayaan u nimid Jaamacadda Hargeysa, hool ku yaalla, hool ka mid ah. Shaqada aan u nimid waxay ahayd in ayna tusaan commishanku shaqooyinkii ugu dambeeyey ay qabtaan.
Tahay runtii ka xisbi ahaan inaanu ka soo qayb galno yeedhmadana Komishanka Doorashooyinka Qaranku nagu yeedhay tijaabada saddexaad ee ka dhacaysa Jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaanu qiraynaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo. Maantana tijaabo fiican ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka inta faraha badan leh ku foogan inay codayaasha ka mid noqdaan. Waxaanu kaloo qiraynaa inay shaqada ay qabteen oo qaranka ugu ammaanan yihiin, waajib qaran ay guteen ay tahay. Ka xisbi ahaanna aanu in badan ag taagnayn inaanu ku difaacno inay sii joogaan oo ay shaqeeyaan, waayo waxaanu aaminsannahay inay yihiin komishinkii ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray. Waxaad dareemi karaysaan doorashadii u dambeysay iyo wakhtigoo ku yaraa weliba sida quruxda badan lay u qabteen.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.